Hadda xataa walaalahooda Dhulbahante ayaa lagu dhufan rabaa oo xabadda macnihii loogu dhiibi rabaa. Waxaa la rabaa Washamsi in lagu qaado Somalilanti ay la heshiiyeenna in ma arkayse dhinacaas ay ka soo gasho, ma arkayse Habargidir iyo Galmudugna dhankan ay ka galaan, la isugu tago Shabaab iyo dowladba, ma arkayse macnihii Dhulbahantana dhankan uu ka galo Aranjan iyo Dhulbahanto iswata inay Laascaanood, ma arkayse togaa Garowe ay ka galaan. Xisaabta horta meeshaasay maraysaa. Marka ma lagu guulaysan doonaa in Puntland la burburiyo mise laguma guulaysan doono? Anuu mooji, laakiin ma arkayse xaajadu way culus tahay. Ma waxay rabaan in ma arkayse ay ka tuuriyeeyaan Xuutiyiinta Soomaaliya siduu Geello awalba u sheegay, markaa kadib macnihii Puntland lasoo duqeeyo? Garan maayo. Laakiin si kastoy ahaataba, dhashii Puntland iyo Soomaalidii weynayd ee meesha ku noolayd ee ku ganacsanaysay qax in loo horseedaa la rabaa. Waana nasiib darre aad u weyn meel walba oo nabad yar haysataa deganaansho in dab la geliyo. Anugu ma qabo Somaliland oo hadda gooni istaag sheegata xataa in wax yar loo dhimo ma ogoli. Maxaa yeelay Soomaalidu waa dad isleh, ummadda Soomaaliyeed baynu nahay. Haddii dhammaanteen aan wada gubanno, walaalayaal, xaggeen aadaynaa? Laakiin haddii xataa meel ay gubanayso, meel kale hadday macnihi nabad qabto, waa loo baxsan karaa, soo maahan? Marka Puntland usha way dul saaran tahay, waxaana sidaasi loo yeelayaa magaalada Muqdisho mucaaradkan kusoo qulqulaya berri wixii ka dambeeya cidda baritaaraysa Xasan wuu yaqaanaa, nin weyn wedkiis wuu yaqaanaa. Farmaajo markuu joogay waxaa laga taageerayey, yacni Puntland ayaa laga taageerayay Xasan Sheekh Maxamuud, waad ogtihiin. Hubka iyo lacagaha waad garanaysaan. Imaaraadkana ninka wakiilka uga ah waa Siciid Deni. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka biqaayaa mucaaradkan magaalada Muqdisho imaanaya shaahooda, hubkooda, lacagahooda, waxoodao dhan Imaaraadka inuu usoo marin doono Deni, Axmed Madoobena uu baritaari doono, Washamsi lagu qaadi doono. Marka si taasay aanu u dhicin dagaalka Xamar, macnihi hub urursiga ka dhacaayo oo Xamar Xasan xukunkiisa laga hor imaanayo, inuu Gaalkacyo ka bilaabuu rabaa oo Garowaba macnihii qiilqiil ay gasho. Marka Deni haddii dagaal uu ku furmo oo madaxtooyadii Garowaba macnihii dhibaata ay ka dhacdo, ma madaxtooyadu difaacaya mise Xamar uu ka dagaali karaa? Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa dagaalkan buuraha Golis aniga hala ii dhiibo, madaxweynihii federaalkan ahay, jacayl in uu argagixisada meesha joogtaa uu la dagaalamo Daacish ma ahayn. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu ma arkayse macnihii Garowaba la qabsado si Siciid Deni u banjariyo kursiga aanu ugu qabsan. Waayahay, walaal baa qadka ku jira, doodda way noo furan tahay. Haddii aad joogtid, salaamullaahi calaykum, hadalka isdaba dhigo.
Asalaamu calaykum macalin aadina, waa ku salaamay. Marka xigtana waxaan salaamayaa idaacadda SMC inta ku jirto waa salaamayaa. Tan labaadna waxa waaye caawa waxaan anaga noo taala albaab aan ooyay, albaabka aan noo xiran, faanta.
Hay, isdaba dhigo.
Marka waxaan aniga soo taageernaba Cabdicasiis aan soo taageerno maanta ciyaarta markii gabagaba eeda wuxuu noo hoos keenay habihii aan ka carreeyay noo hoos keenay qadiidii aan ka sugeynay iyo horumarkii aan ka sugeynay, ilaah uu ku juhdigii halaan la soo gelinayay iyo taageeradii iyo qiir jabaantiidaas noo shidi jiri. Ilaahay maanta muxuu qadar ninkii la bari jiri oo jilbaha la qabsan jiri oo kaali ila heshiisii warnina uu ku baryaa ila hadal telefoonka ii qabo dheh jira, maanta heer maxaa Ilaahay na tusi inuu asiga telefoonka laga qaban waayo. Yaa xawla walaa quwata illaa billahi cali cadiim.
Ninkii feere buurnaan jiray Faadumaa u diiday.
Wallahi macna wallahi waa ka xumaad wallahi bilaa ninkii liwaxa ahaa maanta bisad naqdi. Laa ilaaha illa Allah, adduunya xalkaa.
Xataa garoonka isagoo lagu soo dhaweynayo weligaa ma aragtay hadda?
Maxaa arkaa ninkii Maya, Xamse Marxuun, ilaah waa kuuriyo haddii telefoon kugu dhegeysto oo dadkii shalay adiga qiimaha laheyd oo telefoonkaa bari jira lafta garan oo aan kulkuluna ku dhehi jiray, maanta haddii adiga lagu dhaha madaxweynaha ma joogo, laa ilaaha illa Allah, ilaahow ilaahow meel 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 xumaana dhigin, mafahanta?
Xamar iyo Baydhabo. Welibana Maxkamadiisii nin Saleebaan ah ayaa qaadaya, Xamar soo galaa layidhi, uuna soo gelayaa.
Wallahi bilaa meel xumaan dhigin wallahi. Maya wallahi macalin, waxaa nasiib dar ah nin adiga oo wallahi horta sideeda macalin ma mogtaa qofka markii mar walba oo jaanis uu ku raadiyo uu kula gefo, sideeda markaad banooni la ciyaaraya, markuu qofka nooba aha mar markuu cuno, mar labaad uu cuno, mar saddexaad cuno, marka afraad, marka shanaad uu kula helaya, mafahanta? Xasan Sheikh shakarkii la rabay horta dhexduu dhex dhigay, mafahanta?
Dhiiqo.
Dhiiqadii dhexduu dhex dhigay, meel loo baxsadana Ilaa uu ku
Maxay dhaha? Maxamedow, Macnihii dhiiqaa dhex xeeradan dhex.
Dhexdaan kaga fadhiya, xeerida dhexda kaga dhex jooga mafaanta. Marka hadda toogtiis waaye, lugiisa iskor saaran, teleefonka soo wac, Cabdicasiis soo wac, naga da ninkaan kama qabanin mafaanta, waayo macnii qiimihii u lahaa.
Laakiin dhiiqadan waa uga dignay mahano, miyaan ka aamusnay?
Dhiiqa macalin waa ugu degtay wallahi. Macalin low khayr laa ku siiyo. Af haddii tahay, adin haddii tahay, haddii sir ay tahay, haddii haweenima sagaalnima 9 sax haweenima dilshiraay, kor iyo hoos waa u naadis faanta. Laakiin ninkii wax ku qaadan lahaa oo ilaah waa ku ron yahay oo kelmadaha adiga aad sheegaysa, aniga horta waan yeesaa kowdha idaacadan inay af dheer tahay oo idaacadan ciyaar ciyaar een horta waa ogaad fahanteed. Adiga waa gariiri, waa gariiri, waa argagaxay fahanteed.
Waay waay, laakiin laakiin xisaabta meel xun ay kaga soo baxday ma dhihi karnaa markii Ela isagu isqabteen isxalliya, haddii kalena xisbigaa ka wada tirsantihiin, Xamaraa la idinku kala gar qaadaya, soo gala.
Maxaa ii geystay meesha? Maxaa ii geystay?
Warkaasi waagu ku baryay soomaan xisbigana qof uma diidi kartid ka mid ah Baydhabo in la dhaho.
Wallahi macalin ma wallahi waa waxaa ka daranbo haddii lagu dhaha ka waran Odawaa, adiga adigoo madaxweyne state ah, Odawaa oo xildhibaan ah intuu ku korqaada dulla, taasaa bahdil weyn anfada, adigoo nin Digil iyo Mirifle ah oo walaalkaada ah oo hataa aad wada hadal kartaan, walaalo adiga maxaa u baahan tahay? Aniga magaalada anagaa leh, haddii dudunta anagaa naga dudumaysaa, haddii qurux badan anaga noo qurux badnaanaysaa, maxaa Hawiya aan hoos tegaynaa? Hawshan waxaan bini aadam wey, qofka bini aadam aniga waxaan ugu filan dadkii ciidanka intaa la soo tababarayay.
Laakiin siriq laakiin siriqda suu ugu dhacay ka waran, xisbigii ma gashay? Haa, hadda bes, hadde xisbiga macnihii waa la shuuraynaa xisbiga adiga keligaa go'aan ma lihid.
Ma isr war macalino intee la raadinaya? War fiiri, Xasan Sheikh geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuul ninkaa intuu gacanta ku soo dhiglaa. Itoobiya uu maray, wuxuu dheer niyo Itoobiya idin baryaay, waxaa rabtiin qaata, dhul qaata, wax walba qaata, ninkaa gacanta soo geliy. Asoo loo sheegay, war niyo ninkaa saasuu ku leeyahay, ninkaa ka tasho, hayuu ku leeyahay, intuu ka baxaya hay maalin walba qofkan jaariska uu raadinayo ciyaar ciyaar baa.
Weliba reer galbeedka way ku wareereen yaa beesha caalamka doorasho qabsa hayuu dhahaa inta Lafta Gareen waa lala yaabay, wallahi been maaha, waa lala yaabay, been beenlow uu noqday ah.
Ha war fiiri, maya war maya macalina waxaa ka maya maya macalina waxaa kaga daran fiiri, macalina waxaa kaga daran adiga fiiri, ninkaa tuugsanaya wuxuu tuugsanaya adiga kii asigu uu tuugsanaya agtaada joogaba wuxuu ku leeyahay wax walba diyaar kula ahay.
Laakiin reer ma og tahay beesha caalamka adiga sida Soomaali oo kale uma mamanayn kartid. Madaxtooyada Baydhabo wuxuu dhahay hebel iisoo noqo, jaganku siinaa, saasaa wuu manaynayn karaa.
Sax.
Laakiin beesha caalamka mandate-kaagaa dhacay, doorasho qabso, haye, war ninkan ka har, haye. Marka sheekadii Baydhabo madaxtooyada uu ku samaynayay, agaasimaan ku siinaa, iisoo noqo, saa ku dir, wasiiraan sheekooyinkii uu beesha caalamka ula yimaaday ma shaqaynaysaa marka?
Maya, adiga wixii lagu nacay oo Xasan Sheikh lagu nacay, adiga Xasan Sheikh oo koobi ah noo keenay, Xasan Sheikh oo koobi ah wixii xag lagu walaaqay intuu noo soo kaxeeyay halkaan noo keenay, ilaa ku reeya villada wixii lagu haayay halkaan noo keenay, adiga taa hebel yagsitaa hebel. Haddana waxa ka sii dara haweeraad markaa dhayday anigoo oo madaxweyne ku-xigeenka bimaarka le aniga wax isku darsanay oo ilaa ku reeya aan isla heenay horta asigoo ha toos horta marka stateka marka lugiis ku fadhiisto oo markaa dee wixii banaanka jirna la soo dhiciyo, gudaha markay imaadaan waxaan tartiib oqol qaybsan isleeyahay waa boodiyey madaxweyne ku-xigeenkiina ha tuur. Mafahanti?
Fudayd badanaa madayru dhashay Lafta Gareen.
Meesha maya, anagu waxaa noo rada ma taqaannaa dadka ha wada noolaadeen, madaxweyne ku-xigeen hataa hawaha la helinaya, saan ha lagu wada joogay, dadkana ha wada qadeeyaano, wadanka le nabad hanoo noqda taagnayn fahanti. Haddii tii la sugaayan, haddii nimankii laga cararaayo oo intaa lagala dagaalamayo oo dhulkan u baahna hadduu nagu siiyo, dadkaas oo dhan waxay keensanayaan wixiisuu keensanaya, dadkiisuu keensanaya, jawada uu safaya, saasaa lagu ballaaranaya wixii adiga ka cararaysa hadda inta naqsana u dhibnaya.
Waay waay, marka maantay wuxuu yidhi shacabka ha la iisoo furo, madaxtooyada la iisoo geliyo, kamaradan ha laga ilaaliyo, haye, odayaasha la ii keeno. Ani waa boodaa uu yidhi, Hawiye waa ka boodaa, daba dhilifnimadu waa ka haraya. Wuu qirta horta daba dhilif inuu yahay. Maanta wuxuu yidhi daba dhilifnimadu waa ka harayaa, walaalayaalow taageera. Marka macnihii ma ka saaraysaa hadda? Waa boodayaa oo haddana Xamar aa u socotid.
Horta macallin qofka baniaadamka horta fiirta limitiis lama qarkoodhe. Aniga Cabdicasiis markaa taageerin qadiyadaan ku taageernay, laakiin wuxuu ku fiican yahay ma taqaannaa ninka horta nin daacad waay, horta xagga alle marka loo fiiri nin iska daacad waay koodhe. Nin tuug ah markii howshan uu dhex galo shaqadan weligiis wuu ku jiraa jiri, khibradeeda uu leeyahay, waa iska cunaya, waa iska nuugaya, tubadiis ku nuugaya, hayuu ku leeyahay dadku oo maraan hawaabina beenuu ku daldalaya, laakiin ninkan ma adkeysan karo, waayo waxa waaye waa nin daacad uu ahaa. Ilaa waa kuriya si xuna wax lagu sheegay, Waa laga hoos bixiyey fada bini aadam way marka mar walba laga hoos bixin karaa. Adeerkiisa ka hoos bixiyo, abtiyaashiisa oo Marixaan xag loo soo maro, waa la geliy calaa kulli xaal fada si loo geli. Haddana wuxuu ku leeyahay soo fadhiya waa booda isku aad maxaa boodaysa adoo wax lee kuu filayna soo istaagta wanaax mana sheega anna bini aadana waa ma qaldam, Ilaahay waa qaldamay nimiyo aniga waxaan samaysanayaa doorashadeeda waa qabsanayaa nimankaas aniga xisbigaasna awal qof bini aadan ah waa qaldamay inuu dhulkaan ha difaacno isku imaado.
Laakiin Madaxtooyadii gudaheeduu ku leeyahay waa boodaa bas, banaankana ma imaanayo.
Waa booda haddana marka may marka boodina xamar lama boodi hadan maana ma anu ciyaari hadan.
Waaya.
May waa boodi.
Haddana Waa booda. Haddana waxaa soo dabamartay ciidamadii dhammaan Xasan Eelay u tagtay saraakiishii, wuxuu yidhi dharka ii dhiga, darayska ii dhiga, baxa. Dhibac gaduudanna wuu saaray, ciidan matiin uu yidhi. Taasi marka macnihii wax fiican muu sameeyey?
May, horta taas waa ka hoos baxday. Waxay hoos baxday mataqaanaa, waayo micnaha hadduu ciidanka markay imaadaan, nimiyow anaga halkaan leh qof bini aadan ahay, idinka aniga niga dhashay, madaxweynihina ahay, intaanaan igu soo dadaalay, intaana tobar soo qaadateen, intaana juus mar haddaan qaldamay idinka ay qabsan karo, nimayo kusoo laabta dhulkaan ha difaacano. Intuu saban lahaa ilaa haddii wixiisaas ka wata, laakiin intuu saban lahaa hadhow say kusoo jeesan, hadduu dadkan iska leexiye ka war hadhow waa shamsi waa daqiiqad waayo kule daqiiqada lagu kala tuuray fadl 3000 macalin wax yar maa 3000 ilaahay anaga qabtay haddii kusoo jeestaan.
Oo maanta uu yidhi Dhibici gaduudanaa idin saaray, magaaladan iga baxa, guryihiina aada, idinma aqaano, ka war.
Ada fiiri, ada Awoodda fiiri macalinow, awoodda haddii aad lahaa leed markaa shalay aad dhahdin nimankan meesha laga saaro, marka ciidanka ku dhahay madaxweyne meesha madax ma la gelin kara, xaaladda waa xun tahay.
Odaya may arrintan odayaalaa xaliyay, laakiin ciidankaasi soo cuqdad kuma beerin Lafta Gareen meeshii la rabay inuu soo jiito, waayo ciidankan shalay way taageersanaayeen Lafta Gareen, lagama agmari karin, dhalinyaro waa inta badan. Maantay macnihii in ciidankaasi dhibic guduudanaan idin saaray, darayska ii dhiga, dhaqaaqa uu dhaho, weliba ciidanka ugu badan ee Xasan Eelay u taga hariinay ahaayeen, hariinkiinaana ugu badan cuqdad marka uu beeray ma ahan miya? Jufada uu ka dhashay hariinaa lahaa, hariinka nafsadooda waaba Cabdiraxmaan Nishow waa ka mid ah. Cabdiraxmaan Nishow waryaa musqusha la aadaa la yidhi, xidigta kuma naqaano, macnihii darayskaa laga dhigay dadkan. Marka military waaye, federaalkay ka tirsan yihiin, daraawiish waaye, baxa haddii la yidhaahdo xaafadood hadday tagaan berri kasaa dambe, yacni hadday maalgelin helaan Lafta Gareen soo kama hor imaan karaan?
Waa ka hor imaan karaan. Ooshan oo asigu faraha la galay ase hooy aabba leedahay, waayo nimankaa niman tababaran waaye, niman ciyaar ciyaar ah maaha. Adaa intaan kusoo dadaalayay intaa adiga la hadleeda bini aadam waaye, waa qaldantay egin intaa saba leeda niman hooshiina qabsada, wixii dhacay waa dhaceen, xali dhacay xali dhila laga noqdo, waxaan hooshiina qabsada uu dhihi lahaa waa fiican. Beri wax laga yaabo lahaa mataqaanaa inay xoogaa haddii xaalad xumaad tahay inay taageeraan, had weji ay ku taageeraan male. Mushaarkii waa ka goostay, ilaa uu kuura dadkii waa fuquuqi, dadkii wuu kala geeyey, sidee ku taageeraya bir haddii loo asiga odaygii la kala tuuraya, dadka ugu horreeya dilaa eega way oo meesha ka saaraya.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay
Weliba wuxuu yidhi wixii military ahna oo federaal ka tirsanna Aadan Yabaal meel ka sokaysayaan la iga geynin, ha la iga daadbaro, dhulka Hawiyaa lagu shubo, magaalada la iga.
Okay, macalinow, ma dareemaysaa inuu Xasan Koobi inuu ninkaan soo naqdi memory sidiisa lagu soo shubo, ma dareemaysaa?
Hadda waa maxaa ku cabiraya marka sidaasi ciidankii baxa ninka burburinaya ciidamada.
Waayo macnihi fiiri, waayo fiiri ninkii shalay waxaan ku cabiraya Waay maya, waxaan ku cabirayaa ninkan shalay ciidanka agtooda lama soo mari jirin. Hadduu dhahay nimiya wax mana sheegahaani, haddaa wax geysnaysa ciidankana geys, wuxuu ku roonaa barta wuxuu ciidanka xaggiisa lama soo mari jirin. Hadda maanta duu dhaho ciidanka intaas uu soo toobir hala kaxay xagga la geey, waayo dan ma kaliya waay, hala dildilo hala dhamay waay fad waa sheekadii wax waaye oo Xasan uu soo dhiibi waay.
Marka annagu Baydhabo shirkadaan ka dhiganay, statekan macnihii dad kooban, macnihii tuubbaa noo suran, saanaan ku joogaynaa, macnuhu sow sidaa ma aha marka?
Ha, may, taa ma soconayse.
Dhulaan boobaynaa Warjinaay iyo shirkadahan aan wax ku darsanaynaa bakhaarada, macnihii annaga milyan, macnihii waa family government soman, sidii Xamar oo kale, saasay u eg tahay.
Adiga macallin waa saxaan samee ilaahay. Maya, Waxa wax socahay male dadka maanta 2025-ka la maraya, waagii Shariif Sakiin lama joogaan, lacagta boorsada lagu qaadaya lama joogo. Dadka waxa waaye social media ay fiirsadaan, wax yara dil dareemo, qof walba indhaha kusoo taagaan fata odayga baadiyaha wuxuu wataa mobile wataa.
Waayo marka Lafta Gareen hadda Tallaabada uu qaaday haddii odayaasha ay xaliyeen hadda Xasan Eli, macnihii ma moodaa tallaabo qaldanba inuu hadda already qaaday, tallaabo saxan inuusan qaadin?
Wuxuu ku qaaday ciidanka inuu saas dhan ku qaldanayo. Ciidanka ciidan badan waaye, magaalada daqiiqadii ku qaban karaan, been la isku sheegin. Marka aniga waxaan leeyahay mataqaanaa nin hadday talo kula gudboon tahay weli meel qabashaa leedahay, niyow shii shalaa kuu taageerinay, dadkaadana dad yar meesha ma ku haysid, dad diyaarsanaa ku haysaa. Maalintii hadda oo Baraaw la weeraray War dadka hataa qofkan qor haysta in lugeey diyaar u ahaayeen, dadka waa dhiirigelinay, dadka mar walbo shucuurtooda uu kiciyo asaa dejinay, mar walbo dad inay iska celiyaan rabaan ee asaa qabanay. Aad maxaa dadkan u tababartay sheeg? Haddaadan meesha shaqada ay qabsan karin, maxaa u tababartay sheeg? Niyow meesha arrintan waa macallin, haddii run loo sheego ninkan waxbaa gudan, fahanta? Ninkaana waxaas leeyahay haddii oo saan ku haddii ninkaan saan oo
Way, laakiin arrinta oo xisbiga ma lagu gaaday mise laguma gaadin oo maanta la leeyahay xisbiga qof ka mid ah uma diidi kartid Baydhabo?
Wallahi.
Ma arkayse macnihii haddii doorasho la gelaayana statekaasi qofka la geynaya xisbigaa ka shuuroonaya la leeyahay, gartiinana Xamaray taallaa, Xamar soo gala adiga Xasan Elay, oo hadda Xasan Elay maanta Baydhabo Xamar uu soo galay, Lafta Gareen Xamar u socdaa. Marka ma moodaa odayga macnihii siriiqdan inuu ku dhacay hadda uu ka qomaynayo, uu leeyahay aniga waa lay gaaday, aniga maxaa waa xaniyeygaa laygula dhegan yahay, saasuu leeyahay hadda.
Adiga in lagu gaada horta mar walba horta ninkaan inaan ku horta gooditaanka ninkaan dhowr maraa lagu raadiyey, dhowr maraa lagu raadiyey, dhowr maraa lagu raadiyey. Ilaahay maanta wuxuu qadiri inuu dhexda ka istaago oo Ilaahay kuro qiimihii uu lahaa hoos u dhaco. Ninkii la baryi jiray oo la tuugi jiray oo Cabdicasiis oo kaala dhihi jiray oo maanta asiga farta lagu waco, kaala dhaho anaa ku ani garnaqaay la dhaho, waxaas dhan asaa isku rid. Jaanisku uu haystay, waqtigii loo baahnaa, waqtigii uu gorgortami lahaa, waqtigii oo Soomaali badbaadin lahaa, waqtigii stateka uu badbaadin lahaa, jaanis fiican baa soo maray. Wallahi ana waxaa aaminsanahay macallin haddii Daalo haddii uu soo mari lahaa jaaniskan, wallahi say tahay uu baxsan lahaa, lacagna waa ka dhiirgelin lahaayeen, statekoodana waa badbaadin lahaayeen, Soomaalinimana waa badbaadin lahaayeen.
Way.
Tii waa ku ciyaaray
Laakiin xisbiga qof ka mid a ma u diidi kartid Baydhabaaba geera soo maantaas.
Geer maxaa ku garta? Fiiri, mucaaradana lagu soo raraya shal dadkii shalna adiga mucaaradku waa imaanayaan, ninka aan cabnada imaanayo kufar meesha kusoo fadhiisa war xisbiga aniga amraya lagu leeyahay see yeelaysa ay sheeg indhaa ma taagaysa adi wali gaala ma taagnay, wali gaal war wali gaal meen yow ninkan Ilaahay qaadirkiisa wax aan ku hadalnaa garan laanay kowde.
Baasha.
Anigina boolo laga ridi.
Baashaan. Baashaan ninkan macnihi uu ku jiraa dhiiqada dhe.
Dhiiqa zaaid si dhexda uu fadhiyaaba meel uu baxsuu leeyahay mafahat hal wadda u banaan nin rag ilaah ka dhigi, nin rag waa ninka jawa waa in markaa aad dhacid wanaa kacdaa warta mar haddaad dhacid wanaa kacda isku day wax walba laga siriiwan karaa, laakiin ninka hadduu soo jeesto oo banaanka u istaago oo ninka la dagaalamo waa laba maalin waay adoo dhulka wax ku haysto waay oo yani cagaha ku haysto waay.
Laakiin Deni Axmed Madoobaa soo wacay xalay, waxay dhaheen nin dhiiqadan ka soo dhex baxa, Kenya usoo duul hadda. Wuxuu yidhi ma arkaysa waa kasoo fekeraya. Maxay ka dhigan tahay taas? Welina waa boodaa uu leeyahay.
Soo fikiraa weli faraa godan waa boodaya, wax mar loo boodaya wal uu rabaa in wax mar uu boodo. Midda labaadna ma haween dhaweed markaa ku dhegeysanaya macalinow odayga oo markii Ethiopia odayga Xasan Eelay la shiraayeen oo albaabka laga soo xirtay, odayga waa xanaaqi. Ilaa Ethiopian intuu ku wacdinaadi waa ku naadiyey haween walba wuxuu ku leeyahay warna doorasho qabso, cir iyo dhul anaga ku difaacina naw cid ku imaanaysa male haye aa leeysa. Nimankaan nin wax caqligooda waa shaqeeya, ninka dantooda meesha ay ku fiirsanayn.
Maya, laakiin hadda waxaaba kasii daran warqadda oo beesha caalamka ay u direen saacadihii lasoo dhaafay.
Haddii adiga aad socon wayso
Waxay dhaheen Lafta Gareen saaxiib markaan ama tareenkan toosaan u saaranahay dheh ama waa ka booday, labadaas Soomaalinimo usoo noqo. Jawaabaa laga sugaaya hadda. Marka Digil iyo Mirifle iyo Soomaali laga yimaado, waa ka degaaya hadduu dhaho Soomaalinimadii, kama degaaya hadduu dhaho warqadda Xalana kasoo bixi doonta next waxaa weeye iscasil, mandatekaagu uu dhacay, bax, saas waay.
May waa ma saas waay. Adiga waxaan kuu duceynayaa macalinow, insha Allah Ilaahay idinkiis Ilaahay macnii dhib kuma tuso. Saan ninkaan kuwad mafanta Ilaahay ilaas kusoo tooso jugtaan ku hayo Ilaahay khayr aa kusii mafanta. Waayo macnii nin keliya hadda waxaan ka dhegeysan adiga weeye. Ilaahay waa kuu royaya warkaada wax badan buu wax ka bedelaa, meel dheer uu gaaraa mafanta. TikTok hataa meeshii lamarba asaa marooyo, alxamdulilah mafanta. Wax waaye hadda adduunkii social media kusoo aruuri mafanta. Ilaahay waxaan ka baryaa ninkaan aniga ninkaan noo dhaam horta ma helin been isku sheegin mafanta. Ninkaan Ilaahay noo soo celiyo wadada nadiifna Ilaaha kusoo toosiyo, saas la dhahna mugiye. Kuwan kale waa ka dariya macna, kuwan kale inay nagataanay webi bad nagu shubaan mafanta.
Aad iyo aad.
Waa ku salaamaya marka, aad iyo aad ku salaamaya insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan sugi doonnaa ma arkaysa dhegaystaha ama daawadaha kale ee ina soo wici doona. Dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen beesha caalamka laba faray u taagtay iyaguna sida Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma arkayse warqadda karkaraysaa doraad aan idinla wadaagnay, hadda meelaha la wareejinayo doraad aan idiin sheegnay. Waxaa lagu yidhi wadar ogol la imow, haddii kale dembiile ayaa tahay, dagaal ooge ayaa tahay, maxkamadda Hague baa lagu soo taagaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaa kaartadiisa ku qoran haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse meeshan laga qaado oo uu isagu madaxweyne noqdo ama qof Isaga uu wato madaxweyne uu ka noqdo, in Xasan iyo tiimkiisi inta hadda la socota maxkamad lasoo taago, lagu xisaabiyo xoolihii qaranka ay dhaceen, macnihii dembiyada ay shacabka ka galeen, qaranka ay ka galeen, in uu macnihii godka Xasan. Weliba wuxuu rabaa Xasan Daahir Awey, sooma taqaanaan Corneel Magudbe nimay dhahaan oo cayra, Corneel Magudbe inuu ka dabageeyuu rabaa Xasan Sheikh, in meesha Corneel Magudbe uu ku jiro uu geliyo, ma arkayse, isku weel ay wax ka cunaan. Marka walaalayaal, ma arkayse, horta xaajadu waa sidaas. Su-aal marka, Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Eli hadda iyo isagaba Xamara looga yeeray. Xasan Eli maanta Xamaruu soo aaday, magaalada Muqdishuu jooga hadda. Lafta Gareenna Xamaruu soo aadayaa maalmaha soo aadan. Xisbigaa ka tirsantihiinaa la yidhi, oo dacwaddiina xisbigaa qaadaya, Hawiyaa kala idin kala garsooraaya, laanta fulinta Cabdiraxmaan Odowaa waay. Lafta Gareen maantay madaxtooyadii wuxuu yidhi hala iisoo xareeyo shacabka, dadweynaha, odayaasha. Ilaan beryahan waxaan ka badinay madaxtooyada yaa tahay buu dadka ku geliyaa, waana run. Okay, madaxtooyadii wuxuu yidhi xoogoo dhowr qofoodaa loo keenay, wuu la hadlay, annagu waa dhex joognaa. Wuxuu yidhi, niman yahow, aniga dabadhilif nimada waa ka haraya. Kuwa waxaan u jeeday daraad dhahay Lafta Gareen dabadhilif ma ahane, dabadhilif ha dhihin. He, isagaa maanta qiraybe warbixin maalmo ka hor aan isagaa wuxuu yidhi dabadhilifnimada waa ka harayaa. Okay, hadduusan horaan dabadhilif u ahayn, ma dhihi lahaa dabadhilifnimada waa ka haraya? Marka adaan ku weydiiyey, Soomaaliyow, aniga haddaanan dabadhilif ahayn, ma waxaan ku dhahayaa dabadhilifnimada waa ka harayaa hadda kadib? Maan ku dhahayaa? Haddii aan ku dhaho dabadhilifnimada hadda kadib waa ka harayaa, halay aamino, macnahaygu waxaa weeye inaan dabadhilif ahaa. Saasuu warka u dhacayaa, ma og tahay? Ilan annaga macalinaana ummaddaa waxba soo bari jirnay, ma ogta? Weliba linguistigan aniga. Sidaa awgeed marka Lafta Gareen maanta macnihii wuxuu u yeeray, ma arkayse, sidaan kuu sheegay, shacabkii. Haddana Abwaantarash uu heesay, wuxuu yidhi meelo shan gee gudaaja sheekhan lakawa waale, yacni madaxtooyadii isku oday, kaamaradan hala damiyo. Haye, maxaa jira? Waa khudbadaynayaa. Madaxweyne, wax sheeg. Aniga waxaan rabaa dabadhilifnimada inaan ka joogsado hadda kadib, dabadhilifnimada inaan ka haro, Hawiye dabadhilif inaanan u noqonin. Haye, hadda ka waran, waxaan rabaa doonta Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka boodo. Ha madaxweyne, bood hee. Maya, markaan boodaayo marka hore Xamar aan tagaa. Waa qofku dhahaaya, fiiri, waa qofku dhahaaya dabka ayaan ka boodayaa, laakiin inta aan dabka ka boodin hal mar ayaan dabka dhex galaya. Warka ma fahamtay? Qofaa wuxuu ku leeyay dab baa meel shidan, wuxuu ku yidhi dabkan waa ka boodayaa. Ma ka boodaysaa? Haa, bood hee baa lagu yidhi. Maya, inta aanan ka boodin dabkan dhuxulaha naaraha baxaya hal maraan dhex galaya. Abwaantarash wuxuu yidhi walyaabe, walyaabe.